Xubno uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ugu maqnaa deegaanada ay dhibaateeyeen roobabkii ka da-ay halkaasi ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Berbera. Warbixinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Berbera wariyaheena Axmed Siciid Maxamed.
Wafdi ballaaran oo uu horkacaya barasaabka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dibudejinta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa kormeer 2 maalmood qaatay kusoo maray deegaanada hoos yimaada degmada Bullaxaar oo ku taala dhinaca xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, qiyaas ahaan u jirta ilaa 90 kilomitir magaalada Berbera. Wafdigan oo socdaalkoodu ahaa uu kuurgalka xaaladaha nololeed ee dadka iyo dunyadaba, waxay kormeer kusoo mareen dhammaanba deegaanada hoos yimaada degmada Bullaxaar, sida tuulada Gargaarka, Faruur, Dabaraqas iyo tuulada Geeri oo dhammaantood ka mid a deegaanada waxyeelada ba'an uu gaadhsiiyey roobabkii dhowaan ka da'ay Geeska Afrika. Waxaanay halkaa kula kulmeen dad aada u tabaalaysan, kuwaasoo sheegay in roobabkii ka da'ay deegaanadani ay gaadhsiiyeen khasaare aada u tiro badan, islamarkaana uu laayay xoolo aada u tiro badan, qiyaas ahaana lagu qiyaasay ilaa 500 oo neef, sida uu xaqiijiyey oday ku hadlayay afka tuulada Gargaarku.
Guryana wax yar bu wax yeela oo kuwa aragtaana indhiina ku aragtaan ka mid yihiin. Meesha waxa la yidhaha Gargaarka, aniguna odaygii meeshaan waxaan ognahay waa sidaa. Dhulkana Ilaahay baa tayasiray, laakiin xooluhu aad bay ugu dhinteen. Amba waxaanu ishooda ka soo aragnay ha ahaadaan, amba wax dhegta lanooga sheegayba ha ahaadaan. Asalaamu calaykum.
Waftigan intii ay ku sugnaayeen deegaanadan waxay gaadhsiiyeen deeq mucaawimo ah oo iskugu jirta raashinka qaybihiisa kala duwan iyo bacaha roobka oo loo qaybiyey dadkii ku waxyeeloobay roobabkii laxaadka lahaa ee dhowaan ka da'ay deegaanada. Dhinaca kale, wafdigu intii ay ku jireen kormeerkoodan waxay warbixino kala duwan kaga dhageysteen mas-uuliyiinta iyo odayaasha degmada Bullaxaar, kuwaasoo uga warbixiyey waxyeelada iyo khasaaraha ka dhashay kii dhowaan ka da'ay dalka. Horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Bullaxaar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ya dee loo heli kara in loo keeno oo dadkaas weliba waxaa u badan dad bilaahoya aan soo arag.
Halkaa ka hadlayay barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, waxaanu ka warbixiyey ujeedada safarkooda, isagoo xusay in dhibaatadii soo gaadhay dadkan xukuumad ahaan iyo gobol ahaanba inay wax ka qaban doonaan intii karaankooda ah.
Walaalayaal, maanta halkan anagu waxaan idinku nimi, dadku waa laba. Mid waa wixii xoolaa wax haysto oo aan laakiin aanay ka iibsanayn saa sheegteen, iyo mid caydhoobay oo aan waxba haysan. Mudnaanta koowaadna way kala leeyihin. Annagu maanta waxaan u soconay na wax weyn ma wadno, in yaroo raashino gaadhigaa saaran iyo meel bacaa ayaanu isleenahay. War bal wixii caydhoobay ee xooluhu ay ka xasuuqmeen idinkuna inaad priority-ga isa siisaan oo sidaa u kala mudantihiin isu ilaalisaan baa la doonaya.
Hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cali Maro Xamed Warncadde iyo wasiirka dib u dejinta Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidii mucaawanada oo awrkii ka baxay roobkiina iyagii isagiina noo qalay, annagii aad baanu la yaabay. Imikana in yaroo emergency baanu wadnaa markii la yidhi dee dadkii waxaasaa ku dhacay.
Dhinaca kale, wafdigu intii ay ku jireen socdaalkoodan waxay booqdeen saldhigyada ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay ku leeyihiin Bullaxaar iyo Ceel Shiikh, waxaana warbixino ku siiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Admiral Axmed Aw Cismaan. Masiid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.